Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa Boolmoog Media aad uga barateen halkan inuu idinka soo gudbiyo wararka iyo warbixinada ka dhaca dunida kuwa ugu xiisaha weyn. Waa maalinimo Sabti ah, 13-kii bishii lixaad 2020-ka. Waxaa lagu wadaa dalka Jabuuti in maalinta birita ah uu ka qabsoomo shir ay isugu yimaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland. Labadan mas-uul oo horey ugu kulmay dalka Itoobiya dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay, kulankaas oo uu isugu keenay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed, ayaa waxa uu noqonayaa kulankani kii labaad oo uu marti qaado madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo sidoo kalena ku marti qaaday furitaanka shirka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waxaa kale oo shirkan kasoo qeybgeli doona Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Labadan mas-uul oo ku kulmi doona magaalada Jabuuti ayaa waxaa ilaa haddeer caddeen waxa ay kaga wada hadli doonaan shirkaasi. Hase ahaatee, shirkan oo ka duwan kii hore ayaa waxaa ka qeybgeli doona mas-uuliyiin sarsare oo ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ismaamul goboleedka Somaliland. Dhanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa uga qeybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kaloo idiin haynaa, daawadayaal, golaha aqalka sare ee federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray go-aan uu ku gaaray inuu magacaabo guddi, guddigaas oo ah guddiga isu keenista madaxda labada heer dowladeed, kaasoo ka shaqeyn doona qaabka amaba habka ay u qabsoomi doonto doorashada soo socota ee laga rajo qabo inay dalka ka dhacdo 2021-ka. Guddigan ayaa ka arisan doona sidii ay isugu keeni lahaayeen madaxda labada heer dowladeed, sida ay ku sheegeen qoraalkan oo lagu magacaabay amaba lagu soo doortay guddi ka kooban sagaal xubnood oo ka arrinsanaya amaba ka tashan doona sidii ay isugu keeni lahaayeen mas-uuliyiinta sarsare ee labada heer dowladood, waa sida ay u dhigeen hadalka. Waxaanu kaloo idiin haynaa, daawadayaal, Allaha u naxariistee safiirkii hore ee Jineefa u fadhiyey Soomaaliya Yuusuf Maxamed Bari oo ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee golaha loo dhan yahay kaga hadla khudbad uu kaga hadlayo in ay dhibaateysan yihiin amaba adduunka ay kaga jiraan dhibaato dadka loo yaqaano albinoska, isagoo weliba xusay in qaaradda Afrika kuwa ku nool ay la kulmaan tacadiyo fara badan, isaga oo yidhi mararka qaar waaba la dilaa, isaga oo hadalkiisa kusii daray inay yihiin dadkani kuwa ay takooraan bulshada ay ku dhex nool yihiin. Haddaba waxa ay golaha loo dhan yahay u asteeyeen dadkaasi albinoska loo yaqaan maalintaas oo ah maanta 13-ka Juun. Waxaa dalka Cameroon sidoo kale ka qabsoomay xaflad aada u weyn ay isugu yimaadeen dadka albinoska, taasoo ay soo qabanqaabiyeen gabadha qaaday quruxda iyo ninka qaba ee ah boqorka dadka albinoska ee ku nool dalkaasi Cameroon. Ayaa waxa ay soo bandhigeen in dadkan albinoska ee ku nool dalkaasi ay ka mid yihiin dadka hadeer aadka uga shaqeeya goobaha aadka u waaweyn ee shirkadaha ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ah, iyo iyagoo la yimi dadaallo fara badan oo ay wax ku qabsanayaan. Dadkan oo ay dadka Afrikaanka u arkaan inay yihiin dad haddii xubin jirkooda ka mida inta la dilo guryaha la dhigto lagu noqonayo qani ama lagu hodantoomayo, ayaa waxaa kuwa kalena ay aaminsan yihiin in dadkani loo isticmaalo waxyaabaha sixirka ah. Si kastaba ha ahaatee, dadkan albinoska ayaa meel kastay dunida kaga sugan yihiin waxa ay ka yihiin dad ka duwan dadka amaba la takooro, weliba ha ugu daraato qaaradda Afrika, iyaga oo inta badan ay la kulmaan tacadiyo joogto ah, iyagoo weliba qaarkood ay wadamada ay ku dhashaan ka haajira una carara amaba u baxsada dalal kale si ay nolol iyo amni u helaan. Dadkan albinoska ayaa waxa ay yihiin dad ku dhasha qaabkan ama ay dadku u yaqaanaan guduudow, ayaa waxa ay yihiin dad aanu xanuun ku hayn sida la sheegay midabka amaba qaabka uu jirkoodu u samaysan yahay.
Waxaanu kaloo idiin haynaa, daawadayaal, dalka Kenya waxaa wasiirkii caafimaadka ee dalkaasi uu sheegay in maanta oo Sabtiya la baaray 3500 oo qof ku dhowaad, iyada oo laga helay 152 xanuunka loo yaqaan COVID-19. Waxaad moodaa dalka Kenya inuu kusii fidayo cudurka oo maalinba maalinta ka dambeysa uu soo kordhayo dadka uu soo ridanayo. Waxaanu kaloo idiin haynaa wasaaradda caafimaadka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba sanadkan ay joojisay xajka, iyada oo u sababeysay coronavirus dartii. Waa Boolimoog Media, tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.